Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan saaxiibayaal idil ahaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkayga Maxay Qisataal Adduunka. Barnaamijka Maxay Qisataal Adduunka waxaan idinkugu soo gudbiyaa taxanaha qisooyinka dunida yaala, kuwa jacaylka iyo kuwa khayaanada, kuwa murugada iyo kuwa farxadda, iyo qisooyinka aan isleenahay daawadayaasha way xiiseyn doonaan. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah saaxiibka Yaasir Yonis Muuse oo ah wiil aqoon-yahan ah Soomaaliyeed oo jooga magaalada Muqdisho, isla markaana qiso isaga iyo familkooda ku dhacday raba barnaamijka inuu nala wadaago. Faahfaahin yar intaan gelin ka hor, horta Yaasir, kusoo dhawaa barnaamijka Maxay Qisataal Adduunka.
Waa dhawahay Sharmaarka walaalkay, aada u mahadsan tahay jaaniska ay siisay inaan qisadeydii iyo waxa ku jira qalbigeyga aan kusoo bandhigo, aana la wadaago bulshada Soomaaliyeed. Aada u mahadsan tahay.
Waaya, anna waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka inaa iga ogolaatay igalana qaybgalaysid. Waxaan rabaa inaan dib kuu xasuusiyo 2da bisha koowaad sanadkii 2017-ka, ma xasuusan kartaa?
Waa maalin aada iigu xanuun badan, haddaan xasuustana aan marnaba ilaabeynin, qalbigeyga ku weyn oo familka dhan mid kamid ah, midka ugu yar midka ugu weyn aysan marnaba ilaabeynin maalintaas. Waa maalin aada noo xanuujisay, waa maalintii noogu murugood badneed, waa maalintii noogu xanuunka badneed intaan dunida saaranahay. Laakiin wixii Ilaahay qoray baa dhacay maalintaas, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waayahay daawadayaal, dib baan idin xasuusinayaa adinka. 2dii bisha koowaad sanadkii 2017-ka qarax loo adeegsaday gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxaa loo adeegsaday bar control oo ku taala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Isla wax yar kadib haddana qaraxaasi qarax ka weyn ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee Hotel Peace ee aan meesha ka fogeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Saaxiibka Yaasir waxa uu ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay. Isaga keligiisa ma ahayn, familkooda oo dhan qaar badan ayaa dhaawacmay, qaarna waa ay geeriyoodeen. Barnaamijkan rabaa marka, Yaasir, maalinta intuusan qarax dhicin ka hor maxay ku ahayd maalintaas?
Maalintaas waxay ahayd maalin aada u faraxsanaa, maxaa yeelay maalintaas waxaan ahaa ardayaan ahaa jaamacadda dhiganayay. Jaamacaddan dhiganayay maalintaas imtixaanaan kasoo baxay, maadadan aada ugu jeclaa semesterkaas aan qaadanayay ayaan maalintaas soo galay. Waxaan islaa Allah ilahay maanta imtixaanka waa soo saartay, anoo faraxsana guriga imid. Laakiin daqiiqado kadib tirabiyaa timido, farxaddii waxbay isu bedeshay murugo iyo calool xanuun iyo wax aan la cabiri karin, la qiyaasi karin. Alxamdulilah, waxaa dhacay qarax kaasoo na asiibay family ahaan si aan caadi ahayn, oo qaar naga mid ah familkiina ay geeriyoodeen, kuwa kamid ah aan kamid ahayna aan dhaawacnay, hal mar isbitaalna labada seexiyey. Wallaahi ma qiyaasi karo maalintaas dareenkayga siduu ahaa. Haddaan soo daqiiqad walbana niyadda igaga soo dhacdana keligayga ay ilmeeyaa.
Inkastoo aan marka hore daawadayaasha u faahfaahiyey barnaamijka, haddana waxaan rabaa inaan adiga ka xaqiiqsano, qaraxa ma mid laydinla maaganaa adinka muu ahaa, mise qarax eriyada aad degneedeen ka dhacay buu ahaa?
Niyo, horta ma ahayn qarax anina la maaganaa, laakiin wuxuu ahaa qarax meel aan u dhownahay ka dhacay, xaafadoo dhow. Qarax nala maagana ma ahayn.
Waayahay, alxamdulilah. Imise qof oo qoyska ka mid ahaa ayaa dhaawac soo gaartay, imise qofaana geeriyootay?
Niyo, waxaa dhimatay laba ka mid ah familka oo iga yareed, waxaana ku dhaawacnay lix ka mid ah familka, hal mar isbitaalna la seexiyo ani ka mid ahay. Alxamdulilah, waxa waaye maalin xanuun badan oon qabsanay isbitaalka u ahaa, alxamdulilah.
Waaya, waxaan ku siinayaa marka fursad ah inaad min bilow ilaa iyo dhammaad qisada nooga sheekeyso aniga iyo daawadayaasha oo aan ku dhegaysano. Suurtagal ma ku tahay?
Si wanaagsan.
Waayahay Yaasir, soo dhawow.
Waan dhowahay. Horta maalintaas waxay ahayd maalin Isniin ah, 2da bisha Janaayo, abaaro saacaddii waxay ahayd 6 saac iyo rubi. Maalintaas waxa waaye waa xasuustaa maalinani qaybtii hore aan faraxsanaa, qaybta wixii ka dambeeyana murugo iyo calool xanuun iyo tiiraanyo aan la cabiri karin aan ku dhamaystay ahayd. Waxay ahayd maalintaas waxaan ka imaaday adiga 6 saac oo 10 dhimin meelahaas jaamacadda kasoo laabtay, anigoo kasoo baxay imtixaan semesterkii labaad jaamacadda markaas aan dhiganayay. Markaan guriga imid Cabaar ka hor intaan guriga imid, wiilkii midka iga yaraa hooda qaraxa ku dhintay, wiilka asigoo kubad banaan ku ciyaaraya ugu imaaday. Ruuxaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan la dhihi jiray. Cabdiraxmaanow, qoraxda aad ay kulashahay, xilliga salaadana way soo dhawaadaa duhurkee, qoraxdan ka xarow, qubayso, isku diyaari salaada duhur. Iguma uusan diidin, uu guriga soo galay, wuxuu gudagalay inuu isu diyaariyo salaada, inuu qubaysto. Laakiin intuusan qubaysanin, abaayaha hool wax yar loo diray adeegii qada inuu soo adeego iyo wixii lagu qaday lahaa maalintaas inuu soo iibiyaa loo diray. Markuu kasoo laabtay muddo wax yar kadib waxaa dhacay qarax. Qaraxii ilmihii kusoo wada ordeen, gurigay soo wada galeen, midaa banaanka joogay, wixii kale albaab daashka wixii joogeen qolkay kusoo wada carareen. Marka qolkan ku jira waa soo cararay. Marka dharkii aan jaamacadda ku imaaday aan qabaa keliya, waxaan iska bixiyay fanaanadii, garankeygii iyo surwaalkeygii, dharkeygii kale sidii u qaba. Marka aniga qolkii kasoo baxay, waxaa iga hor imaaday abaayo markaas xaamil ahayd, qadadana karinaysay, wiilka qadada soo adeegay karinaysay oo jikada kasoo baxday oonaysa. Marka jikadii waxaa kusoo daatay qashinkii, wixii kusoo daatay. Markan waxaan mooday abaayo inay wax gaareen. Abaayaan xambaaray, qolka fadhigaan geeyey, xogaa salootadii aan ku fariisay abaayo anagoo la tacaaleen. Cabaar kadib marka xogaa meeshii saxmadii aada u badneed, xabadin way dhacayeen, waxawaaye meeshii xogaa adiga waxbaa isqabsaday. Daqiiqado kadib, daqiiqadan aan dhihine, waa waxaan hal daqiiq dhameen kadib, wax saas u badan kumuusan jirin, waxaa dhacay qarax. Waa halaagi oo ahaa qaraxi, qarax aada u weyn aan xitaa qofki jooga aan cabiri karin maqalkiisa. Marka qaraxii labaad u dhacay, gurigii xogaa wuxuu ahaa guri qadiimi ah, guryaashii horaa. Abtiyaa nala joogay. Marka waxaan damacnay, abti wuxuu dhahay ilmaha gurigaan kusoo dumin, xogaa xaaladiis guriga aad u xuntay, ilmaha aan wareejino, guriga aan ka bixino, xogaa aan xaafadda kala geyno. Habareer noo dhaweyd marka guriga habareer noo dhowaa. Markaan isku dayin ilmaha inaan soo bixino, anaa soo orday, albaabkaa taagnaa. Albaabka markaa saas u furay, ilmihii ayagoo cararay dhaafeen. Markay saas ii dhaafeen, waa ka daba cararay, ilmihii dhan way soo wada baxeen. Marka waxaa soo dhacay waxaan la cabiri karin, aan la qiyaasi karin wuxuu ahaa, laakiin aan mooday haraa ka mid ah qaraxa uu ahaa, laakiin hub waxyaabaha qarxa ama loo isticmaalo RPG wixiisi wax noocaas inuu ahaa jeclahay. Marka wiilka hor wuu ordayay, wiilkii waa haleelay. Marka Cabdiraxmaan waa haleelay, Cabdiraxmaan madaxa ka haleelay, madaxuu kala gooyey. Kadib waxa anaga dhan meeshaan ku wada daadan. Horta ilmihii dhan way soo wada baxeen, qaar iga dambeysay, qaar iga horeysay ahaayeen. Meeshaan ku wada daadanay. Meeshii dhan waxay noqotay meel uura aan la arki karin, waxba aadan arkaynin, aaday mugdi u ahayd. Markaan fiiriyey, aan orday, saa aan dhahay, aan ku orday Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan naf dhulka ma tagin, saana dhahay, meedu ahaa bis waa dhigay. Wax waa arki waayey. Cabaaraan meesha dhex fadhiyey, waa wareegtay, waa istaagay. Markaan xogaa sii socday, gabar adeerkay dhalay ah horteeda joogtay oo gurina la joogtay, waxay tiri Cabdiraxmaan wuu dhintay. Waa arkay Cabdiraxmaan, ilmaha kale aaba. Marka wiilka yaraa, wiil yar oo abti u ahayaa noogu darnaa oo walaasheeda dhashay oo gurina la joogtay. Wiilkaas yar aa markay soo xambaareen, wiilkii markaa arkana xogaa xaaladeeda aaday u bedelantay. Ilmihii dhan wada dhiig, iyaga dhan dhiiga ka wada socday, iyaga dhan way dhiigayeen. Marka wiilkii noogu darnaa abtigu ah iyo gabadha igu soo xiga, iga yar oo hadda da'da igu xiga, ayadan gacanta halkaas bir ka gashay oo dilaacisay. Wiilkina calooshii ka gashay birta, mandhicirada jaftay oo aniga ismaba dhahayn ninkan hadda wuu ka kacayaa, bahashan maanta ay ku dhacday. Marka waa ilmihii waa lasoo wada kaxeeyey, waxaa la geeyey guri habareer ay degan tahay oo aada noogu dhowaa. Gurigii habareeraa la geeyey. Markii habareer la geeyey, gaariga lagu wada qaaday. Ani waa soo laabtay. Marka ilmihii markii la qaaday, ani waa soo laabtay. Ani dhaawacayga maba ogeen markaas inay wax igu yaalaan iyo in kale maba ogeen. Marka mid ka mid ah gabdhaha nala ila dhashay aa maqneed. Gabadhii aan raadinayay, gabadhii ila dhalatay aan raadinayay, Shamso waa gabadha dhimatay. Waa gabadhii aan raadinayay. Waa soo laabtay, xaafadii aan kusoo laabtay. Marka cida dariska iyo midka ila dhashay markaas asna xaafad meelaan ku dhaweyn, meelaan ka fogeyn joogay aa imaaday. Wiilkii ay soo qaadeen.
Gabadha Shamsaa lahay, Shamsaa raadinaya. Marka Shamso meelaan ka raadinin malaan, anoo raadinaya cida daraskii dad yaqaanay arkeen, i qabteen, waxay dhaheen: "War adaa dhiig baxayaay, qof baqan ha raadinin, soo bax, hadday nooshahay waa la helaya, hadday dhimatayna Allah u naxariistay." Marka ayagaa i qabtay, mooto bajaaj ay saareen, isbitaal kale la soo carar, isbitaal Madiina laga keenay. Marka qolka emergency saas lay soo geliyay, waxaan arkay waxaan qof biniaadin oo ka mid ah usan u dulqaadan karin, because sariir walba ka mid ah emergency waxaa jiifay wiil abti u ahay iyo kuwa ay la dhashay oo iga yaryaraa. Markaan fiiriyey oo xogaa dareenkayga aad anina xaaladeedu way isbedeshay. Waxa waaye lix ka mid ah, anagoo lix ka mid ah familkii emergency-ga wada jiifna, xaaladeyda aaday isu bedeshay. Waxa waaye mar aadan waxdan qaban karin, mida kula dhashay, midaa abti u tahay, waalid u tahay, hortaada yaala dhaawaca oo xanuunsan, adna la xanuunsan tahay, haddana aadan ogeyn sababta waxaan u dhaceen idinku dhaceen aadan ogeyn. Marka waxa waaye alxamdulilah, hadda alxamdulilah, waxa waaye muddaa kasoo wareegatay, Ilaahay baa mahad iskale. Ayagana waxa waaye waqtigooda meesha ku ekaa, Allah u naxariisto. Intii kale hadda alxamdulilah waa ka kacnay, waana ka bogsoonay, maadaama hadda ilaa hadda aan dareemaya xanuunka uu ahaa Cabdiraxmaan nin aad mustaqbalka waxa waaye rajo ka lahaa. Wuxuu ahaa iftiinkii guriga, wuxuu ahaa rajo oo anaga dhan aan wada sugaynay intuu kasoo hanqaadayo. Asigoo yar wuxuu ahaa nin u fikiraya, nin sida anaga aan u fikirin uu u fikiri jiray. Asigoo aada u da'yar, 14 jir uu ahaa asiga, gabadhan 9 jir ay ahayd, adi 10 jir ilaa 9 jir ay ahayd gabadha, asiga 14 jir uu ahaa markaas. Alxamdulilah, waxa waaye waqtigooda meesha ku ekaa, waqtigooda soo dhammaaday, laakiin waxay ahayd maalin aan la cabiri karin, aan la qiyaasi karin. Xanuunka nagu dhacay maalin aan la cabiri karin, aan la qiyaasi karin uu ahaa. Alxamdulilah, waa ka bogsooday, hadda waa ka kacnay, alxamdulilah.
Waa aad iyo aad baa uga xumahay. Waxaan kaa raaligelinayaa inaan kusoo xasuusiyey qisadan xanuunka badan, maskaxdaada iyo cajaladaadana aan dib u celiyey. Igana raali noqo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, imise bilood baa family ahaan ku jirteen isbitaalka?
Iniga waxaa noogu darnaa wiilka abtiga u ahay ee gabadha iga yar, laakiin wiilka abtiga u ahay waxa waaye muddo adi ku dhawaad 6 bilood oo naga xanuunsanaa, oo dhinaca xitaa mindhiciradii baashay jaftay oo ay birtii caloosha ka gashay, mindhiciradii ay ka jartay. Waa muddo 6 bilood oo isbitaal la jiifay, isbitaal iyo la ordaynay, oo dhinac ka saxroonaya xitaa muddadaas oo dhinac ka saxroonaya. Adii sanad ay qaadatay inuu xaaladiisa caafimaad ay isbedesho, ay sidii hore usoo dhawaato. Hadda xitaa waxa waaye sidii hore maahan wiilkii, siday dhibkii ugu dhacay xitaa xaaladiisii sidii hore maaha. Xogaa wuxuu noqday qof xogaa dhanka hadda aad aad u jilcan yahay. Hore wiilka abaayo ugu weyn u ahaa, curadkeedu ahaa, gacantan waxay ka gaareen gacantii xogaa yar tigil wacday. Hadda wax ma dhihi karo curyaanay wada noqoto ma dhihi karo, laakiin xogaa sidii hadda maahan qof ay gacantiisii adag tahay oo dhammaystiran tahay maahan. Qof aan gacantiisa qaarka dambe, faraha dambe oo far yarta iyo tan kale ku dhegan aan si fiican u shaqaynaynin oo aan ku shaqo ahayn kuwa kale waxa waaye.
Yaasir, waxaan rabaa Cabdiraxmaan iyo Shamsoon usoo laaban doonaa, Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lixda qofood ee kale ee dhaawacantay ee isbitaalka wada joogtay, mid waliba meesha uu ka dhaawacmay mana la wadaagi kartaa?
Haa, waxa waaye adii laba ka mid ah gabdhaha ay la dhashay oo iga yaryaraa waxay ka dhaawacmeen dhankan qoorta firir ka galay iyo lugaha firir ka tataabtay. Da-da igu xigna gacantan bidix inay tahan jeclahay, bir intaas la eg, adi intaas la eg, gacanteeda la eg aa ka gashay garabka, way dilaacaysa adi ilaa 30 iyo dhowr qodob la tolay. Anigana gacantan midig iyo cajarka midig aa firir iga galay. Waa afar ka mid ah wiilii gabar yar oo abtu ahayna meesha halka sujuuda firirka galay, sujuuda firirka galay. Iyo waxaas wiilkii abtiga ah noogu darnaa marka oo caloosha birta ka gashay oo mindhicirada jartay.
Wiilkaasaa nooga darnaa. Saasay wax u dhaceen, saasay wax u kala gaareen.
Waayahay, Cabdiraxmaan iyo Shamso ma laba da oo isku xigay ahaayeen?
Maya, daa udhexaysay, da-da udhexaysay iidan gabaraa udhexaysay, Asmaa udhexaysay. Asmaan dhaawacay noqotay oo qoorta iyo lugta inaan jeclahay inay wax ka gaareen. Haa, da-daasaa udhexaysay.
Waayahay, markii isbitaalka aad ka soo baxdeen, Shamso iyo Cabdiraxmaan aysan suurtagal ahayn inaad dib dambe u aragtaan, dareenkaaga adi Yaasir ahaan siduu noqday?
Wallaahi horta waa nima isla maalintii waa joogi waayey isbitaalka, waa ku samri waayey oo waxaan horta aamini waayey Shamsaad dhimatay. Tiyan waxaan codsaday in isbitaalka laga saaro anigoo dhaawaca oona suuragal ahayn, laakiin codsigayga lay tixgeliya maadaama ay dhibka isoo gaareen oo haddana oo xanuunka i haya midki waxaa igala weynaa geerida ay asiibtay labadii dhalatay. Marka isbitaalkii marka laga soo saaray maana ii suuragelin inaan Cabdiraxmaan iyo Shamse la kulmo, laakiin xanuunkii igala weynaa wuxuu ahaa geeridoodii. Xanuunkii ilaga weyn uu ahaa, waayo Cabdiraxmaan iyo Shamso waxay noo ahaayeen iftiinka guriga. Cabdiraxmaan markuu dhintay, xitaa waalidiinteyda, abtiyaasheedii, adeeradeydii guriga way ka go-een. Waxaa sababay intay guriga u go-aan, intuu noolaa Cabdiraxmaan wuxuu ahaa qof aan agtiisa laga caajisin, qof aan agtiisa laga caajisin. Waxaa waalidiinta markay imaadaan iyo dariskii iyo masaajidka markuu tago, dadku u sheekeyn jiray, waxa waaye waa la qosli jiray, wuu ka farxin jiray, agtiisa lagama caajisi jirin. Laakiin hadda wuxuu noqday guriga dadku waalidiinta xitaa waxay dhahaan, "Cabdiraxmaan gurigiisa waa ugu tagay, anigana waxa waaye inaa imaan waa adag tahay," because iftiinkii gurigaa tagay, guriga mugdiguu noqday. Laakiin wax walba Ilaahay xaggiisa ku qoran yihiin. Waxa waaye qadartan way 1000 sanay kaaweynta wixii kugu dhici lahaa. Waxa waaye adoo caloosha hooyadaa ku jira, xilligaa dhalanaysay, xilligaa dhimanaysa way qoran tahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayagana u naxariisto. Waxa waaye inta noosna Allah caafiyo.
Yaasir, waxaan mar kale kaa raaligelinayaa in sheekada aan sii qodqodo, waana ka cudur daaranayaa, intaasaana ku joojinayaa, laftirkayga ma sii wadi karo. Waxaan u malaynayaa adiga laftirkaaga way kugu sii adag tahay inaan wax sii qodqodno, aan sii wadno sheekada. Daawadayaashana waan dareemayaa inay nala murugoonayaan oo ay dhibaatadan ay tahay dhibaato Soomaaliya oo dhan damqin karta iyo qof waliba oo Islaam ah. Waxaan rabaa inaan ka gudubno tan, aan u gudubno markaa dhaawacanteen, dad badan oo deris ah, dad badan oo ehel ah, dad badan oo asxaab ah baa isbitaalada iyo idinku soo booqanaya, idinla joogay, dhakhaatiir badan baa waqti idin geliyey. Fursaddan bal uga faa'iideyso oo yaa u mahad celin lahayd?
Horta waxaan u mahadcelinaa Allah subxaana wa tacaala oo naga kiciyey oo intaasna ku ekeeyey. Tiyad kale waxaan u mahad celinayaa dariskiygii macaana. Dariski wax waa wax la siista ma lahan, dariski wax la siista ma lahan. Waxaan u mahad celinayaa Soomaali dhan. Waxa waa dariskii waxay noo soo gurmad, waxay noogu gurmadeen si la mid ah familka. Qof familkaaga markii wax gaaraan ama dhibaato u gaarto, waad u damqanaysa, waana murugoonaysa, waana gurmanaysaa. Waxay noo soo gurmadeen si ayaga familkoodii lamid ah, siday familkoodii ugu gurman lahayn si lamid ay noogu gurmadeen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dariskaygii. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waxa waaye asxaabteydii, qaraabada, dhaqaatiirtii ku dabiibtay inta naga xanuunsaneed. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, abaalkiina waxaan ku gudnaa ma lahan. Waxaan leeyahay Soomaali Maxmed, waxa waaye waxaan sheegay xitaa hadalkii iga tagayo, waxa waaye dareenkii aad iga tan badan.
Waa fahmi karaa, waa fahmi karaa.
Ha, marka iga raali ahaada, waxa waaye xogaa xamaasadii aad iga qaaday.
Bal ka waran ayagana dhakhaatiirta iyo ehelka?
Wallaahi ehelkii horta alxamdulilah, waxa waaye wax walba Ilaah, wixii Ilaahay keen waa lagu samraa, inkastoo ay adag tahay waxyaabaha qaar, laakiin alxamdulilah way ku samreen qadarti Rabbi. Dhakhaatiirtiina aaday noogu gurmadeen, Aadayn waxa waaye ani isma lahayn Cabdiraxmaan ande Maxamed, wiilka yar abtigu ah Maxamed, Allah Maxamed xaaladan maanta uu ku sugan yahay uu ka kaca, laakiin abaalkeeda waxaa iskale Allah ku suko, Allah subxaana watacaala ka suko, waxaa iskale dhakhaatiirtii oo hari habeen u taagnaa Cabdiraxmaan Maxamed inuu ka kaco xanuun ka haleelay, dhib ka haayay. Alxamdulilah, wayna mahadsan yihiin dhakhaatiirta Isbitaal Madiino, ugu horeeya Doctor Maxamed Yuusuf oo xilligaas uu ka ahaa agaasimaha. Aadayna u mahadsan yihiin sida noo garab istaageen, nala qaybsadeen xanuunka markaas na hayay.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxa ay tahay, Soomaali badan oo Soomaaliya joogta ayaa dhibkan la mid ah ama ka daran ama ka liita uu ku dhacay, oo qaraxyada aad bay noo naafeeyeen, kuwo badan oo aan jecel lahay bay dileen, kuwo badan oo aan jecel lahay dhaawac ay u geysteen oo maanta naafo la ah, kuwo badan oo aan jecel lahay bay niyad jibiyeen oo maanta nolosha aan waxba ka qabsan karin. Ilaahay ha naga dulqaado. Waxaan rabaa fariintaada guud ee dadka Soomaaliyeed u wada diraysid maxay tahay?
Fariinta guud aan dadka Soomaaliyeed u dirayo waxay tahay, horta waxa waaye dhibta laguma waaro, dhaxalna looma yeesho, waa laga dhammaadaa. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeesho, waa laga dhammaadaa. Wax walbana waqtigay leeyihiin, waqtigoodii way dhammaanayaan insha Allah. Waxaana afkooda meelay fuulayaan. Soomaaliduna waxaan leeyahay, Ilaahay waxa waaye Ilaahay aan u laabano, Ilaahay aan toobad weydiisano, Ilaahay dhibkaan naga haya naga dulqaado. Waxaan leeyahay aan isku duceyno, caloosha aan isu furno. Ilaahay subxaana watacaala dhibkan maanta haya Soomaalida oo ay u wada siman tahay. Hadda ma jirto guri Soomaaliyeed ama dadka Muqdisho jooga aan saameynin dhibaatada hadda jirta. Cid walbo ka mid ah, family walbo ka mid ah magaalada Muqdisho way saameysay. Haddiisan asi ku dhicin, walaalkiisay ku dhacday. Marka waxaan leeyahay int walbo waxa waaye hadalkii iga tagay waxaan sheegay maaqaan. Marka waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala dhibkaan meel ha naga saaro insha Allah.
Waan fahmayaa. Yaasir Yunis Muuse ayuu ahaa kaasi oo ah wiil Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah, islamarkaana jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, islamarkaana iga ogolaaday inuu igala qayb galo barnaamijkan oo ah Maxay Qisataal Adduunka, oo aan kusoo gudbiyo taxanaha qisooyinka dunida yaala, kuwa murugada, kuwa farxadda, kuwa jacaylka iyo kuwa khayaanada iyo qisooyin kale haddii ay jiraanba. Daawadayaasha barnaamijka waxay noo sameeyaan qoraalo ayay noo soo diraan, annagana halkaan aan ka akhrinaa. Balse marka uu ii soo diray Yaasir sheekada qisadan ah, akhrinteeda anoo akhrinayo ayay murugo igu beertay. Sidaa darteed baan uga codsaday, ula xiriiray in waqtigiisa uu waqtiga naga siiyo, isla markaana uu nagala qayb galo barnaamijkan Maxay Qisataal Adduunka, si aad u daawataan oo aad u aragtaan in qisooyin xanuun badan oo murugo ah ay dunida yaalaan. Haddii aan dib idin xasuusiyo daawadayaasha dib inooga soo biiray, Yaasir familkiisa oo dhan baa waxaa saameeyey qarax 2dii bishii koowaad sanadkii 2017-kii ka dhacay magaalada Muqdisho, degmada Wadajir. Qaraxii koowaadna ka dhacay agagaarka xerada Xalane, kan labaadna uu ka dhacay agagaarka Hotel Peace. Laba waa wiil iyo gabar isaga la dhashay ay ku dhinteen, lix kale oo familkooda ka mid ahna hal qol oo isbitaalka Madiine ah la wada jiifiyey oo ay dhaawac wada ahaayeen. Waa sheeko xanuun badan. Waan rabay inaan sii wado oo aan su-aalo badan oo adinka aad idinka dhex guuxaya aan weydiiyey Yaasir, balse laftirkeyga waa dareenka ayaa isiin weeye. Isagana sidoo kale waxaan dareemayaa in uu hadalka sii wadi karin, uu sii istaajinayo. Yaasir, waan kaaga mahad celinayaa malaayiin jeer inaad barnaamijka nagala qayb gashay.
Aada umahadsantaha walaal Shamaar, walaalkayga jaaniska ay siisay inaan dareenkaygii iyo calooshayga wax ku jira inaan bulshada Soomaaliyeed lagu soo bandhigo. 1001 jeer waa mahadsan tahay. Soomaali Maxamedna waxaan leeyahay aada umahadsantihiin.
Waayahay, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Maxay Qisataal Adduunka. Haddii aad qisa hayso, ciwaanka shaashada idinkaga muuqda inoogu soo dira. Haddii aad doonaysa inaad barnaamijka nagala qayb gashan, isla ciwaanadaasi shaashada ka muuqda nagala soo xiriir. Waan kuugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Maxay Qisataal Adduunka. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa saaxiibkay Mascuud Warsame oo jooga magaalada Muqdisho, islamarkaana ah wariye Soomaaliyeed.
Oo maanta inoo suurtageliyey inaad barnaamijkan daawataan oo dhanka kaamirada inaga caawinaya isagoo jooga magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan wanaagsan, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay ha naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.